Afhayeenka guud ee dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ahna gudoomiyaha beesha Leysaan, Mudan Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan, ayaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada iyo haweenka beesha Leysaan, iyadoo madasha soo dhoweynta lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo ka tarjumaya dhaqanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Leysaan oo goobta ka hadashay ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin socdaalka gudoomiyaha.
Sida sharafta le isin gudoomiyahan dhawaayteen gudoomiye, anoo ka hadlo magaaga iyo magaaga dhalinyarada Gibro, mayba ka laha ha dhawaaw Nairobi, ha ka dhawaaw dalka lamaado cidlama dareemas Muqdishada rogdaliya hawqaad, Banaadirada rogda hawqaad, Digil Mirifliya dhata fadhida.
Un oo badanna bilaan imigelin iska jarna duhurkiisi un untan koyna ilaa hata ma intan roogni un untaha ka dhawaayane garoonkii Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi, Kenya. Walaalkana guddoomiyagana Cabdiwahaab oo hanoo salaamay wadankii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. May ballena hadhawaaw wadanka lamaad, dadka lamaad, magaalada lamaad inis martiyeytoy reer Xamar may raayana adigu koytaynin sheega doontaha may le raayusa lanka meelisu lakajeele me meelu kalobu sidana meelis layo wal dhibaatee male mudun dadka jeel antikin rooga, dadka jeela ka sugaay, dadka jeela meelungeeg dhun surinaay eedaha kiin dhawaayana dad.
Waxaa maanta halkaa u joognaa mise u xamaaseysanahay gudoomiyaheena Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan, gudoomiyaha beelweynta Leysaameed ahna afhayeenka Digil Mirifle. Waxaan ku leenahay gudoomiye soo dhawow, wajiyaal ku jecel, dad ku jecel, gacmo furu noogu soo dhawow mar labaad mar saddexaadaa ku leenahay. Intaan iyo in ka badan inaan wajiyaal intaan ka badan arki doontid waa rajeynaya hadduu Alla yiraahdo. Waxaana halkaan ugu mahad celinayaa dadka waqtigoodana soo geliyey oo waqti nagu soo bixiyey inay gudoomiyaha nala soo dhaweeyaan gudoomiyahooda. Aadana u mahadsantihiin.
Gudoomiye Abdiwahaab hadhawow, asarkii ada siyasa dhatun walaa intan roogno meelera intaan tole ehele Digil Mirifle kin sugaya may waa jeelan iyo waxtarka la aragayo. Marka eedeeda han wadanka lamaad Nairobi ha ka dhawaad. Marka martamkihiidi ay tan kalena hadee xaflad walaalkay Umar sida sheegay xaflad kale soo dhaweynaynin jarta.
Dalada likii jeelidada ka jeel wadanka may laraa ku korayna may.
Bayn afhayeenka guud ee dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ahna gudoomiyaha beesha Leysaan, Mudane Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan, ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey Nairobi, isagoona ugu baaqay dhalinyarada inay sii wadaan midnimada, iskuduubnida, horumarka, kana shaqeeyaan danaha guud ee bulshada Digil iyo Mirifle.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhallinyarada kureeto iyo gabro maybwa eedan siin salaame. Marka hore maysan lahaa eedyada mahadsantin, waana sii kumahadnage sida suurado badan isin hanayn dhawaytin. Dabcan reer Soomaaliya hayni waa the first time oo maybwa insha dalkunkan ana kooyow. Eedyadaan ka faraxsana walaalagay dhallinyarooday reer Leysaamed, reer Digil Mirifle oo kulman may la raaya inay weji furfurnaantun, walaalnimadan, wanaagan, ixtiraamkan yoonasiyan may la raay USA ku jeersiyan kuma hadnagaana. Even may rajeeyahe inay waqti badan isla qaadada doonnan, wada sheekaysada doonan, wada shaaha doonan, eedna isbarada doonan hoo bilaa er bariyey aan oo Kenya Nairobi maanaha inshada marta ka ahnagada doon hordhaama deegaanka hayti dadkee roogeen hatana dee meel raay eedan ka faraxsana inaana nasiiban weelada inaana sanadkun habooqda dadkeena ana barada. Marka saaxiib yaal ku jeer mahadsantiin si isiinba ogdino mise la socotan si guud maybu aha arrimaha dhalinyarada oo Digil Mirifle ku shaqeeyani si gaar reer Leysaamada gadoomiyahay even wali experience ama inshaada caqabada ama xaalada si guud deegaankii iyo dadkiiba antaba maybu in isku sheekayi doonnan.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, Nairobi.